Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Aadan Xaaji Axmed, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay safiirka Midowda Yurub, Ambasador Tiina Intelmann, oo ay weheliyaan xubno kale oo wafdigeeda qayb ka ahaa. Kulanka ayaa ujeedkiisu ahaa isxogoraysi guud oo la xidhiidha xaaladda dalka waa Somaliland iyo arrimaha doorashooyinka ee la filayay inay dhowaan ka qabsoomaan. Guddoomiyaha iyo wafdiga ay Ambasador Tiina hogaaminaysa ayaa iska xog waraystay xaalado badan oo Somaliland iyo sidoo kale Midowda Yurub ku saabsan, waxaana ay ku ballameen labada dhinac in la wanaajiyo oo la xoojiyo xidhiidhka mustaqbal ee labada dhinac, waa Somaliland iyo Midowda Yurube, oo wada shaqayn dhowi ay dhex martay. Kulankan ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday jawi fiican oo is afgarada. Wafdiga ay hogaaminayso Ambasador Tiina ee ka socday Midowda Yurub ayaa maalmo ku sugan Somaliland, iyagoo la kulmay mas-uuliyiin sarsare oo Somaliland.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.